Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Korandhaqle iyo Masaajid Kuxaare. Waxaynu ogeyn ninka Korandhaqle la yaaladaa intuu ka cararay Jabuuti, habeen madow ka guureeyey Hargeysa, inuu ninka Amxaarkaa la fadhiistay, weli 20 kilomitir oo bada iyo berriya baan ku siiyey oo isku weera. Wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhacday waa idinka arkayey, wixii innaga inaga dhacay waa idinka arkayey. Ninkii caynkaas ahaa, waxaynu ogeyn in ninkan Masaajid Kuxaare 100 jeer uu hadlay, uu intaa wax hoos gelinayey oo uu lahaa annagu Etoobiya waxba uma diidine, sida ay u soconayaan yaan ahayn. Korandhaqlena sidaan hore idinku sheegay, bal hadday dhegaysta, intuu adduunka ku uumanaa laba jeer buu run sheegay. Intuu noolaa Ilaahay abuuray ee uu iftiinkan ku noolaa isagoo 80 jira, laba jeer buu run sheegay. Waa Ceel Afweyn, dagaalkii Ceelaf Weyne Biciido iyo Sacad Yoonis iyo baddaa, waa labadaa jeer. Waxaynu ogeyn Ceel Afweyn in 8 sannadood, 9 sannadood niman layaa Habar Lamaan isku leynayeen. Ninka isku dirayna ee ka dilaalka ka ahaa ee dagaalka oogayeyna waa ninkan dilaalka ah ee la yidhaha shawaalada xidhan lee Buur Madow la yidhahdo wey. Markaas wariyii baa waraystay Koran Dhaqle, wuxuu ihi: "Wariyaa Koran, Koranow, dee ciidamo qaran baad haysataa, dowlad baad haysataa, laba jirib oo Habar Lamaan la yidhaahdaa isdilaya, maxaad wax uga qaban laada?" Wuxuu yidhi: "Diyaar baana inaan wax ka qabto, dagaalkaa joojiyo, laakiinse ruqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacaysa. Dagaal uu ninkii lahaa telefoon ku hogaaminayo waxba kama qaban kara," buur. Tii baa dhacday, wainagii daba gallay oo ka Buur Madow joojiyey dagaalkii ee wixii ka socon waayey. MOU-daa soo hadhay, waxaa la yidhi: "Waryaahe, maxaad adigaan baarlamaan marin, guurti marin, dad la tashan, wasiire la tashan, keligaa la murmudhlaysayoo aad ula cararta ee Amxaarka tiri dhul baan kuu siinaya?" "Niman yow," buu yidhi, "sidaa moodaysaan maahae, Amxaarka bad iyo berri in la siiyo looskuma hayo," buu. "Meeshii aanu isku tagnay in yaroo dilaala baa la yidhi waa lagu siinayaa. Waxaanu isku haynaa oo ii geeya Amxaarka. Xasan Shiikh baa yidhi, ama Masaajid Kuxaare sidaa u taqaaniin, anaa saxiixaya, anaa saxiix ayaanu isku haysanaa." Maxaa socda? In Korandhaqle run sheegayo, wakaa yidhi Kenya igu keena. Haye, ma ninkii baddaada iyo berrigaaga yidhi si dadban iyo si doosanba annagu waanu ku qaadanaynaa ee Jabuuti u ofargaraysee diiday, Ilaahay baan ku dhaariyay, ninka la fadhiisanaya miyaanu siinayn oo hadiyad ahayn? Hadiyad. Marka waxay Soomaali ugu aamustay, Korandhaqlena u eryanaysay, horta taasi waa hal naga weyno, waa noo sheegi doontaan, idinkaa sheegi koonfure. Hayaay wadbuibinayaay, waynagii ku wada kacnay. Waxaan looga aamusan yahay Masaajid Kuxaare ee ay u kicili adihiin, bal ii sheega. Ya, bal ii sheega de, bal ii sheega, ii sheega. Ma jirto, waayo munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Waxaa uga hadli laadihiin Masaajid Kuxaare oo xabaalaha saa u gelayay oo masaakiintaan xitaa iminka saa u soo gelinay sidaa u gelaya ee aad aragtaan, ee dadka masaakiintaa sidaa u gelaya ee aad ummad yahay aragtid, ummad yahay aad aragtid, waxa looga aamusan yahay bal inoo sheega. Marka tuuggiinuna waxa weeyaan shiikh kaayaguna waxa weeyaan dee tuuggayaguna waa tuugag, wax la yeelaya maaha. Haddii aad sida uga dhaqsaa badan le ninkaa isaga qaban weydaan, meel dheer baa laydinka doonayaa, ogaada, meel dheer. Idinku waa ninkaa dee nimanka criminalka ah ee adduun Yurub iyo North America ku xidhan yidhi aniga lacag siiya oo soo celiya ee aad arkaysay.
Ninka halkaa maraya ma bad buu u naxaya? Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya, bal in caqligu idin fooraro oo aad rogmanaysaan baan idiin sheegaya. Kenyana bad bay idinku haysatay, kanna bad iyo berri buu doonayaa. Laba tuugoo kuu heshiiyey ayaa waxaad leedihiin ayaa na kulminaya. Ta ka sii darani waa taa. War Kuukuuyo maxay kuu sidaa? Miyaanay baddaada haysan iyaduna? Bal waxayna haysta eega. Markaa Kuukuuyo iyo Etoobiya waxaan leeyahay, cid aad kala hadli kartaan shacab bay leedahay dhulkani leeyahay. Ninkaa tuugaa ee aad dhulka siiseen ee imikana baddi kalena idinka aad idin siinaya, annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Soomaali baan la hadlaya. Waa inaad ka dagaalantaan oo waxaan meel iska taagtaan oo waa dhaxalkii adoogiin baa la qaadanayaa oo ninkani xaraashayaa, waa inaad iska qabataan. Bal Kenya wuxuu yidhi laba kuu daran mid doore la yidhi. War waa laba kuu daran weeye. Kanna waa kugu haystaa, kanna intii in leeg buu doonaya, kana kaa qaado. Wax kuu macnaynaya. Midda kale, waa laba gaal, waa laba gaal wey. Bal Kenya maxaa kaa yaal? Bal Kenya cawaanow maxaa kaa yaal? Shalay miyaan maxkamadda idin iskula jirin? Makiyaa maxkamadda iskula jirteen yaad u erge tegaysaa? Cawaan fooqal cawaan, ya cawaan baa tihiin, cawaan. Masaajid kuxaare waxaan leeyahay, taadaad ka hadasha, taada yaad wallaahi ka hadasha. Soomaalina waxaan leeyahay, waryaalaheen, wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto. Istifaaca ninkaa Turkiga tegey ee Masar tegey ee meel walba tegey ee meel walba cararaya, wax allaale wuxuu idiin soo sidaa wallaahi ma jiro. Waa tuug. Waa ninkii dee yidhi 91-kii bay ku noqonaysaa intuu dagaal idin geliyo. Shalay ninkii wariyaha qodobadii ay soo saareen nimanka ogaadeen, qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsanaa, colaad Hawiye iyo Daaroo dambe abaa la abaabulaya. Marka se la abaabulo, mid baan idiin sheegaya, waa tii uu Hawiye ku jabi lahaa, ila waa dulmiya. Walle been idiin sheegi maayo, walle inaanan been idiin sheegin. Meel ku sii qorta. Haddii ay dhacdo hadhowba maanaan maqlayn iyo naloguma sii sheegin yaanaan maqlayn. Hadday dhacdo tii Hawiye ku baabi'i lahaa oo wallaahi weya, waayo waa dulmi wey. Dana gaara ayaa dad loogu duulaya. Ya wuxuu yidhi 91-kii ayay ku noqonaysaa. 91-kii baa laga soo cabayaa buuri. Muxuu ugala jeeda? Dagaal baan ridayaa weeye. Malaa 91-kii bay kuu gashaye, waa tii aad ku jabi lahayd. 91-kii ayay malaa ayay kuu gashaye, tani waa tii aad ku jabi lahayd. Yaa waaye.
Dee adeer, waanu samaysan lahayn haddaanu doonayna, ma doonayna adeer annagu.
Waayahay, horta waxaan idin leeyahay, halkaasay maraysaa, halkaas yay arrintu maraysaa. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan, munaafaqadan aaladaa ka wadaan joojiya. Aaladahan munaafaqadan aa ka wadaan joojiya. Magaaladani magaalo la wada leeyahay weeye, ummad baa wada degan, ummaddaa wada degan faraa uga qaada oo nimankiinan aan degaanka hayne buunbuuninayo ka daaye, ka daaye. Yaa Ilaahay haddaa garanaysaan, maakhiriinano maakhiriinnimada joojiya oo waa garanaysaane wixii aad kala saxiixateen iyo wixii aad isugu timaadeen ee bilaa dowladda ahaa ee dhaqanka ahaa ee kala xidhateen la soo baxa. Warqadihiinnii boodh ka tuma, warqadihiinnii boodhka ka tuma. Waayahay, taasina ilmaadeerayala waa taa. Midda kale, ninkii Ciro wuxuu la wareegayaa malaa 12-ka bisha. Maantana waa 2, 10 cashaa hadhay. Bal waxaynu eegaynaa wuxuu la yimaado. Waxaan kaloo idiin hayaa reerkii Habar Awal la odhan jiray oo ilmaadirayaal cabaadaya. Horta markaan idin idhaahdo Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, waa ila yaabtaan. Waxaanu aragnay malaa maydaan arag. Reer baa meeshan isa siiyey oo waxay ku leey Berbere inagaa leh, Berbere ma soconayso, Gabiile inagaa leh, Wajaale inagaa leh. Waa yahay, dadkan kalena iyagaa dhulkooda leh, sidaad u xukuntaa? War ilmaadeerayaalu dhibaatadana haysata. Isog, isog, isog.
Macalin Haaruun, waa Macalin Haaruun, maalin dhexdii u dabaaldegayeen.
Bal waxaan idiin saaraya, horena waan ugu sheegay in aaladahan isu daloolaan, ma oga.
Wallaahi 200 ba uga soo degayo shultiraa. Hadda maaga waxa saaran.
Bal erdayaga.
Kayse maaga waxa saaran, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa saaran niman leh dafoorkaan ka wada tooganayno ka xajisa oo qolal waaweyn ka furay oo yiri wallaahi habar war casarkaan seexinaya, war dhafoorka ka toogta, war dhafoorka, wallaahi qolal baa inaga furan, war dhafoorka ka toogta, ma iga hadli kara.
Isag, isag.
Adeemka Xamar waxaa uga soo degaya 200, 200 oo shultira ah.
Bal salba baqaan idiin sheegayaa, oohinta ka baxaysaan idiin sheegaya Soomaaliya.
Haa Allah, waa Macalin Haaruun, waa Macalin.
Isag, isaga, isagoo codkaan si wanaagsan idinku saaraya, samacaddan gelinaya. Isug, waa Macalin Haaruun.
Allah, waa Macalin Haaruun.
Maya, waa Macalin Haaruun, isug.
Maalin dhexdii u dabaaldegay.
Ila yara dhegaysta in yar. Maxamed ii noqo buu yidhi, kugumaan masaalin.
Noo diidu lahaa ina yari waan ku baabaanu lahaa.
Sug.
Haa Allah, waa Macalin Haaruun, waa Macalin Haaruun, maalin dhexdii u dabaaldegayeen balbababa xitaa mikrofoonada lanoo diido. Haa Allah, waa Macalin Haaruun, waa Macalin Haaruun, maalin dhexdii u dabaaldegayeen balbababa na arkoona maqlay, xitaa mikrofoonada lanoo diidu lahaa ina yari waanu ku baabaanuu lahaa. Inagana waa ku haybalaan badi noo diiday ee aad arkaysa inuu nagaga fadhiistay. War maxaa nimankaa inaga dhexeeya? Wallaahi 200 ba uga soo degayo shultiraa. Hadda maaga waxa saaran uu ogyay Kayse, maaga waxa saaran, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa saaran niman leh dhafoorkaan ka wada tooganayno ka xajisa oo qolal waaweyn ka furay oo yiri wallaahi habar war casarkaan seexinaya, war dhafoorka ka toogta, war dhafoorka, wallaahi qolol baa inaga furan, war dhafoorka ka toogta, ma iga hadli kara. Adeemka Xamar waxaa uga soo degaya 200, 200 oo shultara ah oo guryaha idiin kori doona oo gawda idinka saari doona oo habeenkii idin seexin doona. Anigu arki doontaan idinkoo suuqaa dhex mari kari waaya oo duubcaas inta lagu soo rogay naqas yar laydiin diido. Ha qabsado, ha loo tiriyo caawo. Anugu waan aqaanaa, waan garanayaa qaabka wuxuu soo socdaan. 100 hore horaan uga soo hadlay qisooyinka maanta ina haysta.
Waa adiga.
Marka waa arki doontaan hadda aad samaysan weydaan inamo yaryaro jaan fudud iyo de 50 gabdhood. War waataan sheegeen idhi 50 gabdhood ha lasoo tababaro. Maxaa ina bixi gabdho badan waabu tababare. War soo kiciya nimayow, soo kiciya, isdiyaar gareeya, suuqyadiina difaacda. Shakay ku nacay kani ma rabaan shacabkan 7 sanaa madaxa laga tumayey, la caayayay, dhibaato loo geystay, ma rabaan. Dadkana dadka la qasba maaha. Weli maan hadlin, inaa hadallo weeyaan idhaa waar idinma rabna, hana qasbina. Uf baanu idin 100 jeerna dhaha oo wax tara warna daaya, idinma rabno, idinma rabno, idinlana shaqayn mayno, balaayana ka qaade, hanoo imanina oo daanteeda noo daaya. Shacabkan waa shacab madaxa laga daaliyey, waa shacab 7 sano cayaya hadaliyaan dabaad lagu waday. Bismillaahi, waa shacab doorashadoodii laga boobay oo balaayo lagu soo kiciyey oo la kala dalaamiyey oo iyagii laysu adeegsaday. Bismillaahi araxmaan raxiim. Armayow kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay idin eriyatay namama shaqayn karayaa la yidhi, xirsigaa meesha gelayaa la yidhi. Kulli xitaa waxaan maqlay wasaaradii waa laga wada qaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Xabad saddexdii wasaaradood waa layna dhaafiyaa la yidhi. Yaa wasaarada ku siisanaya? Ha wasiiradoodana dooni mayno hena daayaan. Talabaada kale waa inaan guddideennan iyo suldaanadeena boonboonina oo suldaanadeena sheegsheegnaa oo guddidii aan ka dhiganaa cadagud oo kale oo dhulka inoo dawaaftaa oo inu Dubay u diraa oo Dubay tagtaa oo Atoobiya tagtaa oo guddi madaxweyne inoo ay noqdaan xitaa suldaanadeena.
Inay wixii ay samaynayeen caddo gudoo kale inoo sameeyaan oo ina hagaan oo inaga kuwaasaa madaxweyne inoo ah, kaasi arrinkeenu ha ka goo bes. Inaga guddida hadda inoo soo samaysanayo waa inay dhulka Ilaahay dawaafaan, waa inay meel walba maraan, waa in laynooga dambeeyaa amuuraheena, waa inaan guddideena Jabuuti aynu u dirnaa Etoobiya, waa inaan u dirnaa maxay tahay Cimaaraadka, waa inaan u dirnaa oo la hadla Cimaaraadka, xitaa u sheegnaa inaan leenahay inagu deegaanada u yaqaanaan qabiil qabiilka, oo guddideenan buunbuuninaa oynu wadnaa oy noqdaan guddidii cadda guda mid quuso tiri quuso quuso, reerka dhanba looga dambeeyo oo reerka dhanba uu raaco. Waa inaan buunbuuninaa suldaanadeenna. Inaga imika inaga suldaankaasun bay nahagaya, suldaanadaasay nahagaya, kuwaasaa inoo ah madaxweyneyaal, qof kale madaxweyne inooma ah, kuwaasaynu raacaynaa. Masiirkeenu inaga ku suldaanadeenu ku go'aa. Masiirka ummadaa dhan ee Habarawal, ee Barile, ee Galbeedle waa inay guddidaa suldaanadii arrinkeena gooyaan. Waa inaan dhulka Ilaahay marinaa, waa inay afarta gargajahaalo u kala duulaan, waa inay ina horgalaan, waa inay inaguna buunbuuninaa, cirka madow marinaa, haddaananay haddaananay, waa inay noqdaan waxay ka baqdaan. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Inaga kuwaasa inoo madaxweynaha balaayay madaxweyne u yini. Maxaa dadkan inoo keenay inaka dadkan sababtiin idiin boobay hablii hagardaamo waxay idin badayaan darkaysa doorashadii idinkaga shubtay ee idin riixaya ee habla Allah. War nimankaasi cumrayna badeene, nimankaan iskaga guuro daamaheena, madaxweyneheenii baan dhisanaynaa, ina bixi dabadeed suldaankeenaynu ku caano shubanaynaa, waxeenaasa inaga guddi inooa madaxweyneyaal inooa ina hagaaya. War waar waynu iskaga guuraynaa, Facebook iyo meel walba ka koolkoolinaa, maxaa inaga galay?
Waan salaamay, aad baan salaam. Horta maanta noqoladii maareeyaha iyo sabaysta iyo qolooyinkii odayaashii cuqaashii maanta maxay soo saareen? Maxay iyagu ku shireen? Shirka ayaa war haya balada soo sheega. Shirka cid war haysa ma jirtaa? Meel buu horta xildhibaan Siikaawi baan soo dhaweynaya halkan. Sababtii maanta lasoo dhigdhigaya walaalo, sababtii lasoo dhigdhigaya golaha meel buu nugula jira. Aad baan usoo dhaweynaya, si fiicanna uu uga hadlay arrinka. Maayir ku-xigeenkana waa ka biyo diiday oo arrinkaa waa ka hadlay, kanan maanta ka hadlayay buu ka hadlayaa. Ummaddii baa ka wada hadlaysa. Markaa maayir ku-xigeenku haka arrinkaa dub ha uga noqdo. Aad baan idiin salaamayaa. Muuse qaladaad badan buu ku jiraa. Maxaa waaheenkiisa ka galay? Haduu doono weligii iyaan maxay leedahay xadhigga laga furin. Hawshaas way dhammaatay. Shaqadii wixii uu soo qabtay way dhammaatay, loomana oga. Markaa dee yuu maxay hayday dadka yuu dalka ka xigsanine, dalka waa baabiinaynaaye oo dalka dab baa ku shidaynaaye, muxuu xadhigga uga jarayaa ku wataa? De ninkan laga qabto ninkan. Shalayna waxaan arkaya iyagoo isagoo maalin dhaweydna ilma siiraanyo maxay beer uu leeyahay geeye, uu leeyahay isagu maxay beertii uu geeyey baan arkaya.
Leeyahay bal hadda eeg, waa isku raacaya
Dadkan shirkooda iyo maxay hayday inuu waa la iskugu tegay, dhinac baa laga wada maray, inuu halkaa isagu wuxuu uu falayo uu maxay hayday isagu samaynayo, nin walba siduu uga cadgoosan inuu halkaa iska fadhiistaabay ahayd oo halkaa iska maro. Maxaa waa sideede? Maxaa qaldaa?
Waa hagaag, waa dhegaysateen maan u malaynaya. Haddaba eeg, waxa lalaan lagu sheegaya waa waxaa weeye, bal dulmiga uu wado ninkaa weyn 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 ee maxooyada wuxuu ku hadlayaday, wuxuu ku leeyahay beer buu leeyahay, beertuu leeyahay waa timintii Cismaan Dacasahay agoontu leedahay. Aragsanay, bal Ilaahay baan kule waxaad ku sheekeynaysaane. Cajaayib, cajaayib, waa cajaayib. Horta waxayna haystaa waxaan haddaba laga doonayo ummadda kale ee laleeyahay qaranka, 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 qaranka aad ku hadlaysaan iyo afkana imika ku hadlaysaan, bal isukaaya qabadsiiya. Markaan leeyahay wax Somaliland la yeelay dadka waqooyi aan salaamayo, waa ila yaabaysaa.
Wax laan la yidhaahdaa ma jirto dee, waa huuhaa, dad baa ku shaqaysta. Marka ay lisayaan ee cunayaanna waa qaran. Marka sidaa ummad kale meesha timaadana waa sidaa weeye. Waa cajaayib. Wax laan la yidhahdaa inaanay jirin oo brobaganda yihiin oo aanu samaysannay. Horta taasaa idiin caddaynaysa oo wuxuu xaafadaysa soo wareegan yihiin. Yaa loo dowladeynaya markaa waaye? Intii aa Garxajis xidhxidhayseen, run baan idiin sheegaya, intii aa Garxajis xidhxidhayseen, wallaahi in la eg ba idin xidhxidhaya. Hadday idinka aarsan waayaanna waa naagaba. Anaa runta idiin sheegaya, hadday idinka aarsan waayaan wallaahi waa naago, oo bilaahi waa naago, oo tii lagu sameeyey inaan bini'aadmi lagu samayn. War siidhi baa ku toogateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inay hadalku idinku toogtaan. Anuu run baan idiin sheegayna, xaqa lama caburin karo. Ama waxbaa la wada yeelanaya ama wallaahi waa la kala dhaqaaqaya. Hargeysana waa ku kala hadaafaysaa. Waayahay, bal haddaba reer Ceerigaabo uu anigaa idiin saaray, kuwa u dowladaynayow ee degaankooda ka dowladaynayow waa kuwa reer Hargeysa Habarawar le waxaanu leenahay iyo wax dowlad layaa ma jirto. Bal yaad u dowladaynaysaa markaa? Waaye inankaaga yaree biciidale bandow baan saarayaayow ee gurigiisa gubayow, mayla socotaa? Maya, dee ilama socotid. Waayo ina heegaad, ina heege naasdheer ayaa tahay oo noocay ku shubtaan baad, noocay ka shubtaan baad. Waayahay, horta waxayna haystaa yaa markaa waxaan leeyahay saaka horta waxayna haystaa waa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa koonfurina waa munaafiqiin. Ninkii masaajidka ku xaara wuxuu la fadhiisanayaa labadii cadow ee koonayaasha inaga xigaya, Etoobiya iyo Kenya, laysugu keenaya oo le wayna wada hadalsiinaya. War nin shaarkaaga kuwaasa saad ula hadasha, cawaan yow, cawaanku dhalee qaawani. Waxaanu nahno inagu garan mayno, waxaynu nahno ilmadareyaal garan mayno inagu. Dad raashin dhacay laga dhergiyo, maskaxdii laga baabiiyey ayaanu oohow leenahay. Oohow ya hadda waa oohow ayaan oohow leeyahay. Dad la baabi'iyey oo raashin dhacay oo maskaxdii laga dilay oo googo'ay ayaanu leenahay. War waxaan iska qabta, maxaanu kala hadalnaa? Bal yaanu la hadalnaa buuri ya. Bal su dhacdana aan dhegaysanay, dhacda cusub bay kuley ayay ka dhacday.
Shiishadaasi inta ay isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya.
Waxa weeye horta tiradeedu waa 20 xabo oo xashiishada ah. Waxa weeyaan moobiladu waa 7, bogosyada rasadee lagu duubaa waxa weeye waa laba bogos. Intaasi oo dhami waxa weeye waa farsamadii xashiishada. Waxayna ku isticmaalaan xaafadda Axmed Dhagax. Waxa lagu riday suuli, suuliga dunbaa loogu xidhay, qofnaba ma eegayo dee suuli.
Xalay oo taariikhdu ay ahayd 29-kii bishii 11aad 2024, howlgal ballaadhan oo ay sameeyeen ciidanka bilayska ee saldhigga Axmed Dhagax waxa ay gacanta ku soo dhigeen xashiisho tiro badan oo ah tan hortiinna taalla. Waa 20 xidhmo oo xashiishada iyo 7 moobeel iyo laba xabadood, laba kartoon oo ah nooca loo yaqaano raslo ee lagu duubo xashiishada. Haddaba kuwa mukhaadaraadka ka ganacsada tignika kasta oo ay isticmaalaan ciidanka bilayskuna way og yihiin. Xashiishadaasi inta ay isku xidhxidheen ayaa waxay ku dhaadhiciyeen suuliga, dunbay ugu xidheen. Qofku markuu yimaado sidii wax laga iibinayo bogos lowsa ayaa suuliga gacanta la gelinaya, waa la soo jiidaya, waa loo jaraya, waa la siinaya. Waxaasaa ay carruurteennii cabbayaan. Moobeelladan aad arkayso markay dadka ka soo qaadaan Wax kale kuma doonanayaan, xashiishadaasay ku doonanayaan. Dhammaan waalidiinta reer Somaliland waxaan leeyahay, la socda ubadkiinna halka ay habeenkii ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan, ha lala socdo. Waxaad arki doontaa uun iyadoo laleeyahay inankaygii baa la xidho, xaqdarraa lagu xidhay. Xaqdarra laguma xidhana, isagoo mobile soo boobay, xashiishadna ku iibsaday oo cabsan baa ciidanka bilaysku gacanta ku soo dhigeen. Yaynaan ku murmin, ubadku waa ubadkayagii, idinku waalidiintayadii baa tihiin. Waxa keliya aanu idinka doonaynaa in aad la socotaan awlaadiinaa yaryari waxa ay fiidkii qabanayaan. 4tii iyo barhkii habeennimo weeye xilliga ay ciidanka bilaysku soo qabteen daroogadan. Saacad walbana waanu ku daba jirnaa. Dhammaan ciidanka bilaysku meel kasta oo ay joogaan waanu mahad celinaya. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa 100% ciidanka xalay toole xilligaasi ka howlgalay daroogadaasi ee gacanta ku soo dhigay. Kuwa waxaan ka ganacsada waxaan leeyahay, tab kasta iyo taatika kasta oo aad isticmaashaan, ciidanka biliisku waa idinka horreeya, waanu idin ogyahay. Noloshaaduna waxay ku dhammaan doontaa xabsi dheer iyo xadhig haddii aadan Ilaahay u toobadkeenin.
Waxa weeye horta tiradeedu waa 20 xabo oo xashiishad ah. Waxa weeyaan moobiladu waa 7, bogosyada rasadee lagu duubaa waxa weeye waa laba bogos. Intaasi oo dhami waxa weeye waa farsamadii xashiishada, waxayna ku isticmaalaan xaafadda Axmed Dhagax ayaa lagu isticmaalaya. Waxaa lagu riday suuli, suuliga dun baa loogu xidhay. Qofnaba ma eegayo dee suuli inuu eego. Xaafadda markaanu baarnay waanu ka weynay. Farsamadii waxay nala gashay suuligii bay nala gashay. Waxaan helnay dun suuliga ku xidhan, duntii baanu soo jiiday. Wallaahi waaba iyadu waa 20-ka xidhmaa ku xidhan duntii, 20-ka xidhmaa ku xidhan. Haddaba waxaan leeyahay xaafadda.
Waaye, 20 xidhmo iyo 7 mobile ayaa bilays ka hadlaya. Bal hadda ilmaad reer dhegeysta. Waayahay, kuwani waa kuwii tafaariiq iibinayey ee ka dayayay nafta. Wholesalerkii mee? Soo la shaqaysan maysaan? Yaad u sheegaysaa ninkii soo geliyey waxan ee iyaga u dhiibdhiibay meeyi ee taajirka ahaa ee dee aad wada shaqaysataa? Bal waxaan isugu imanayna eeg, kuwo kalea doonaysaa inaad u dhiibtaan. Waxani waa filimo, dadkani way soo daawadeen. Dadkani stupid maaha bilaysow, annaga ha noo sheegina. Waxaad sheegaysaan tafaariikhda kii ka iibinaya ka duubanaya yaa loo sheekaynaya. Wholesalerkii mee? Nin litir khamriya sita inta eryanaysa kii karatoonta keenay meeye? War hal bahasha haddaan gunta loogu dhaadhicin oo beenta milil dushii ay dhaydaan, waxaa la yidhaahdaa biyo coldaanshay. Waxaasina wax idinka soconaya, kaarta idinka soconaysa maaha. Masquuloo waa caynkanoo waa caynkan. Bal waxaa ku sheekaynaysaan kii soo geliyey mee? Wholesalerkii soo geliyey iyada oo bogosyaa ama kii abuuray meeye? Mid masaariif ka deeya inta eryaraysa iyo mobilkiisa ee uu yidhi hebelow inta yarayd baan hayaa. Dadku stupid maaha, meeshu waa aaladii. Adna bilow sow Hargeysa ayaga waxaasay masaariifsataa. Been iyo brobagande inay Hargeysa masaariifsato wallahi ma daynayso. Waxaan xaggaa keenay imika daad haddaad aragto socda xagguu ka yimi? Ile biyaha un ha eegine, biyahan xaggay ka yimaadeen? Meen inta la cirq raaca meen ahayn? Beentaa laguma wareego. Dadkan wadinka horeeya, criminality baa la barta. Waxaa la raadiyaa ninka keenaya wholesalerka ee soo geliya. Waa ogtiin, waa ina hebel hebel hebel. Halku soo geliyaana waa garanaysaa, waa kala goosataa. Maxaad markaa kan miskiinkaa ugu xidhaysaa ee ka dayaya isagu beriiska? War miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Dee idinka idin taalla. Iyaguna waxay iska dhigeen niman operation soo fuliyeyoo hayaay soo qabqabtay. War waynu isla ognay waxaan Hargeysaay, Hargeysaay waxba masaakiinta hayriyin, waynu ognay. Waxa qaban lahaydeen oo kale jawaanadan beriiska laga bedelayo dirxiyada leh ee dadka laga dhaaminaya kadkiina qaadataan. Ya miyaanay cajaayib qoodhin iyo xaaladiin ahayn? Way soo fadhiisteenoo niman ku guulaystay qaraxyo la qarxidhayo oo la doonayo meel uura in lagaga dhigay iska dhigaya. Inama yar yar 7 xidhmo Toddoba xidhmo $700 maaha, $700 maaha. Ka warraba, maaha $700. Markaasaa waxaa lala wareegayaa oo lala wareegayaa toddoba xidhmo iyo saddex telefoon. Waa ragga hool seelarka keena, waa ogtii.